جريمة شروع في اغتصاب وقتل للمجني عليها التي هي زوجة للمتهم الثاني. اتفق مع المتهم الأول وكان رائدهما الشيطان، واتفق فيما بينهما على أن يقوم الأول باغتصاب زوجته وقتلها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso yaab iyo argagax leh. Xaaskiisa ayuu nin kale u soo kiriistay si uu falxun ugu sameeyo, balse waxaa dhacday arrin la yaab leh aanu filin. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xakeebayse wax ka dhaceen? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawinayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sanadkii 2020-kii, nin u dhashay dalka Masar oo deganaa deegaanka Meydcantar ee gobolka Daqiiliya dalkaas ayaa waxa uu sii gelaya dhismo dabaq oo halkaas uu ka deganaa. Asagoo gurigiisa sii gelaya ama apartmentiga uu deganaa sii gelaya ayaa waxa uu oohin ka maqlay guri deris la ahaa ama guri ka soo horjeeda. Waxaa ooynaya marka wiil yar oo reerka u joogay. Dabcan guriga waxaa degan nin u dhashay dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Xuseen iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Iimaan. Iimaan iyo Xuseen gurigooda ayuu oohin saa'ida ka maqlay. Wiilkooda yaraaba ooyaya. Reerkii albaabkooda ayuu soo bayray ama dhinacooda ayuu soo aaday, albaabkooda ayuu soo istaagay, gurigooda ayuu saa'id u gargaraacay. Markaa gurigooda waa laga furi waayey, laakiin wiilkii yar ayaa saa'id ooyaya. Albaabkiibuu riixay, wuxuu arkay markii albaabkii inuu furan yahayba. Gurigii gudaha u soo galay, kadibna wuxuu arkay wiilkii yaraayo daaradda dhex gurguuranaya oo ooynaya. Wax kaloo bini'aadano meeshaa joogaana ma jiraan. Hooyadii ma joogto, aabbihii ma joogo, cid kale ma joogto. Wiilkiibuu aaminsiiyey, kadibna gurigii gudaha usii galay. Wuxuu fiiriyey jikada, qolalka, hadba qol suu eegaya. Qolka jiifka ayuu soo gaaray. Wuxuu la kulmay sadmadii iyo argagax iyo naxdintii ugu weyneed. Hooyadii gurigaa deganeeda wiilka yar dhashay oo lagu magacaabi jiray Iimaan oo qaawan oo meyda oo sariirta saaran. Ninkii hal mar ayuu qayliyey, intuu shoogay oo naxay ayuu qayliyey. Kadibna dariskii o dhan isku soo baxay, gurigaa lagu soo ururay. Dabcan ninkii ma joogo, laakiin hooyadii oo meyda iyo wiilkii yaraa ooyaya oo daaradda dhex gurguuranaya ayaa meesha lagu tegey. Waa la isku buuqay. Durbadiiba dadka waxay waceen booliska. Waxaa deg deg goobta usoo gaaray booliska dalka Masar. Baaritaan ayay bilaabeen, dadkiiba su'aalo weydiiyeen. Meydkana waxaa lagu wareejiyey qolada biolojiga ama dhaqaadiirta baariyaasha ee dembibaariyaasha ah. Dhaqaadiirtii baa lagu wareegay si ay u xaqiijiyaan xilliga la dilay qofkan ama gabadhan la dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii ay la kulantay, haddii kufsi loo geystay ama dhibaato kale loo geystay, haddii fare laga heli karoo kale. Baaritaankaasay ku bilaabeen. Booliiskiina waxay bilaabeen dadkii inay wareystaan, dadkii goobta joogay iyo dadkii deriska la ahaa iyo dadkii asxaabta la ahaa iyo ninkii gurigaa deganaa Xuseen ahaa oo xaaskan qabay mar dambe yimid asagoo ooyaya. Wixii oo dhanaa baaritaan lagu bilaabay. Boolisku wax xoga ma aana helin. Markaa arrintii waa lagu jahwareeray. Gabadhan ayadoo qaawan baa loo yimid oo sariirta saaran oo meyda. Falkii waxaa loo qaatay marka inuu yahay faldabeed kufsi ah, gabadhan in la kufsaday kadibna la dilay. Dadkii oo dhan baa isku buuqay, welwel, argagax, qayladhaan. Booliiska way jahwareereen. Waxaa soo baxday marka iyadoo xaaladda lagu jiro la jahwareersan yahay natiijadii ugu horreysay ama xogtii baaritaanka dhaqaadiirtu ay ku sameeyeen meydka gabadhan. Dhaqaadiirtu marka waxay sheegeen in gabadhan naqaska lagu xiray ama la marjiyey ama la ceejiyey, sidoo kale qoorta saayid looga cadaadiyey. Dabcan qofkii ceejinaya ayaa qoorta ku dhegay oo qoorta ka cadaadiyey ama surka. Sidoo kale waxay sheegeen in kufsi loo geystay. Weliba midda la yaab kale ayaa ahayd in kufsigaa loo geystay markii dhimatay kadib, ayadoo meyda ayaa laba jeer la kufsaday. Xogtaas ayay sheegeen marka baariyaashu. Booliisku marka dadkiiba wareysteen, meelihii baaritaan wax walbay sameeyeen, wax faraa meesha lagama helin. Dabcan qofkii marjiyey fariisa unbaa laga helay oo qoorteeda ku yaala, laakiin qofka fariisu qof la aqoonsaday maaha. Dabcan dalka Masarna kama jiro nidaamka casriga ee DNA ee qofka markii fariisa la arkaba hore laga aqoonsanayo. Xogtii marka boolisku way ku wareereen. Booliisku marka waxay dabagal iyo baaritaan gaara ku bilaabeen kaamaradihii nabadgelyada ku xirnaa aaggaas. Yacni xilligan faldimeedku dhacaya, dhaqdhaqaaqii guriga iyo dadkii meeshaa soo galay iyo dadka ka baxay si ay ula socdaan, waxay baaritaan gaara ku sameeyeen kaamaradihii nabadgelyada ku xirnaa aaggaas. Dabcan dadaa guriga soo gelaya, dadaa ka baxaya, wax aqoonsiya ama qof laga shakin karaa ma jiro, laakiin waxay arkeen qof ay si gaara uga shakiyeen. Yacni qof xijaaban oo dumar oo guriga soo gelaysa oo xijaabo madmadow wadata oo xoog leh ayay arkeen. Qofka marka way ka shakiyeen, yacni qaabka socodkeeda iyo siday u laafyoonaysa waxaase ka shakiyeen. Kadibna baarayaashu waxay yidhahdeen waxaan guriga soo gelaya ama nin xijaabo soo gashaday yahayba. Yacni wax dumarba uma ekaba, hab socodkiisa iyo laafihiisa iyo tallaabsigiisa markii la eego, yacni nin raga oo xijaabo soo xirtuu u egyahay. Waxaa lagu wareejiyey marka dhaqaadiirta qayb taxliilisa habdhaqanka dadka iyo muuqaalkooda iyo laafyahooda iyo yacni waxaas dad ku takhasusay oo dhaqaadiira ayaa lagu wareejiyey. Baarayaashaasa marka taxliiliye, kadibna waxay sheegeen in waxaan xijaabada madmadow watay guriga soo gelaya aanu dumar ahayn uu rag yahay. Yacni nin xijaabo madmadow soo gashadayna waxaan u egyihiin ee habsocodkan iyo laafyahan iyo waxaan aanay qof dumar u ekayn. Dhaqaadiirtii baarayaasha marka xogtaas ayay heleen, laakiin xakee laga helayaa qof xijaabana guriga soo galay? Xataa hadduu rag yahay oo ragga xijaaba soo gashaday uu yahay, xakee laga ogaan karaa? Waa qof xijaaban oo indhaha iyo wejiga meel kasta u xiran yihiin. Gurigan buu yimid, kadibna wuu baxay. Waxay tageen marka suuqyada, yacni baaritaankooda xeelad cajiiba ayay adeegsadeen.
Waxay tageen suuqyada ama goobaha dharka dumarka lagu iibiyo. Waxay weydiinayaan markaa qof raga oo dhar ka iibsaday maalmihii uu faldambiyeedku dhacay. Maalinta uu faldambiyeedku dhacayay maalmihii ka horreeyey, nin u yimid oo dhar ka iibsaday oo yidhi xaaskayga dhar u gadaya ama lafiisa u iibsanayay oo meeshaa tegey. Carwooyinkii ku wareegeen, laakiin mid ka mid a carwooyinka ayaa waxa uu sheegay in nin uu yimid maalmihii ka horreeyey faldambiyeedka. Dabcan faldambiyeedku xilligu dhacay waxa ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan taariikhda ama maalintaas wax rag oo ku yimid oo dharkaa iibsaday ma jiraan. Marka mid ka mid ah wuxuu yidhi nin baa maalintaa noo yimid, waan ka shakinay. Ninkaas wuxuu nagu yidhi xijaabo iyo waxaan doonayaa saakooyin iyo dharaan doonayaa noocaasa. Weliba wuxuu yidhi dharkan xaaskaygaan u rabaa, laakiin xaaskayga anigu isku cabir ama isku joogaa nahay. Marka dharka anigaa isku cabiraya, kadibna xaaskayga ayaan u geynayaa. Ninkaasaa dhar naga iibsaday, waana ka shakinay, ayay yidhaahdeen. Booliiskii baarayaashu marka xog muhiim ayay halkaa ka heleen. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen kaamiradii nabadgelyada ee ku xirnaa aagaas, yacni carwada ninkan uu dharka ka iibsaday kaamiradii nabadgelyada ku xirnaa ayay baareen. Kadibna waxaa la aqoonsaday ninkaa wejigiisa, yacni ninka meeshan saakooyinka iyo xijaabada ka iibsaday wejigiisa ayaa la aqoonsaday. Kadibna ninkii ayaa la soo qabtay. Nin lagu magacaabay Axmed oo deganaa halkaas ayuu ahaa. Axmed markii baaritaan lagu sameeyey, su'aal la weydiiyey, waxaa la ogaaday inuu la shaqeeyo ninkan qabay gabadha dhimatay ee lagu magacaabi jiray Iimaan, ee asagana la yidhahdo Xuseen. Ninkan Xuseen ayuu la shaqeeyaa. Ninkan Xuseen waa nin maamulo ah ama wuxuu madax ka yahay meel lagu iibiyo dharka dumarka oo carwo ah. Marka ninkaas inuu shaqaale u yahay ayaa la ogaadayba. Baaritaana lagu sameeyey, waa la cadaadiyey, su'aala la weydiiyey, faraa laga qaaday. Farihii laga qaaday iyo baaritaankii lagu sameeyey iyo farihii laga helay gabadha dhimatay qoorteeda ayaa iswaafaqay. Marka waxaa halka ka caddaatay marka ninkan Axmed inuu dilay gabadhii ahayd Iimaan Caadil. Baaritaana lagu sameeyey, waa la cadaadiyey, kadibna wuxuu sheegay xogo la yaab leh. Ninkii Axmeda wuxuu sheegay in faldambiyeedkan iyo abaabulkiisa iyo xogtan oo dhan iyo maleegiddan uu ka dambeeyay ninkan lagu magacaabo Xuseen ee qabay gabadhan dhimatay ee lagu magacaabi jiray Iimaan Caadil. Xuseenaa lasoo qabtay, waa la cadaadiyey. Xuseen wuxuu sheegay marka maalinta faldambiyeedku dhacayay inuu magaalado dhan ka maqnaayo uu jiray magaalo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu wax xoga ka haynin arrintaa dhacday, laakiin cadaadis badan oo la saaray ninka Xuseena wax walbuu qartay. Xuseen waxa uu sheegay inuu gabadhaa guursaday sanadkii 2020-kii, inay isku dhaceen bile kadib guurkoodii, iskhilaafeen, kadib uu go'aansaday inuu iska furo gabadha lagu magacaabo Iimaan, laakiin asaga reerkiisu ay ku diideen. Asaga walaalihiis iyo qoyskiisa ayaa diiday oo yidhi gabadhaas hal cunugna way ku haysaa, haddii aad furtana adigaa khasaaraya, waa gabarh ixtiraam leh, waa gabarh musharafada, waa gabarh karaamo leh, waa gabarh dhowrsan. Gabadha haddaa furta adigaa ku khasaaraya, wiilkaagana uu ku khasaaraya, wiil yar bay ku haysaa, marka gabadhaas ka hayso. Xuseen markaa isagoon gabadhaa jeclayn ayuu haddana go'aansaday inuu reerkiisa madaxooda ku hayo, maadaama ayagu ay diidan yihiin inuu furo. Muddo ayuu sidaa ku hayay, laakiin waxay isbarteen gabar kale. Gabadhii bay isjeclaadeen. Gabadhii baa marka waxay shardi uga dhigtay inay isguursadaan. Dabcan asagu wuxuu doonayay inay si hoose isku guursadaan ama qodbasire isku guursadaan. Marka gabadhii baa diiday, waxay tiri xaaskaaga fur, kadib baa isguursanayna. Xuseen marka maadaama reerkiisu ay ka diideen inuu gabadhan furo, xaaskan cusub ama gabadhan cusub ay heshiiyeenna ay ka codsanayso inuu gabadha furo, waxa uu go'aansaday inuu gabadha ceebeeyo, inuu nin kale u soo diro, ninkaas uu kufsado, kadibna uu yidhaahdo ayadaa la heshiisay, ayadaa xiriir sharci daraa la samaysay, kadibna fadeexadaasuu marmarsiye ka dhigto uu sidaa uu ku furo. Nin la shaqaynaya marka lagu magacaabo Axmed ayuu la heshiiyey, lacag badan uu bandhigay. Wuxuu ka dalbaday inuu gabadhaa kufsi u geysto, yacni xaaskiisa inuu kufsado, sidaasna uu ku furo gabadhan lagu magacaabo Iimaan. Haddaba maalinta uu faldambiyeedku dhacaya, Xuseen wuxuu aaday magaalo kale, yacni si uu isaga fogeeyey faldambiyeedka iyo waxaas iyo tuhunka iyo eedda iyo waxaasoo dhan. Magaalo kale ayuu safray. Ninkii Axmedana furayaashii waxa dhan uu soo siiyey. Wuxuu kala ballamay markii gabadha inuu keligeed guriga u tago, kufsado, dhibaato u geysto, muuqaal ka duubo, kadibna uu kasoo tago. Yacni in gabadha la dilay iyo waxaasoo dhan qorshaha kuma jiraan. In la fadeexeeyo, kadibna fadeexadaas ay marmarsiyo noqoto, ninkan Xuseen inuu sidaa gabadha ku furo ayaa qorshaha lagu heshiiyey. Qorshahaasa lagu heshiiyey, laakiin ninkii Axmeda markuu guriga tegey wuxuu la kulmay gabadhii oo bugaag akhrisanaysa. Yacni gabadhan jaamacadda ayay dhigan jirtay intaanu guursan ninkan lagu magacaabo Xuseen. Marka jaamacaddeedii iyo bugaagteedii waxeedii daraasaynaysa oo akhrisanaysay, iyadoo bugaagteeda akhrisanaysa ayuu albaabka usoo galay, kadibna wuu kusoo booday. Laakiin Iimaan si adag ayuu la dagaalantay, way iska caabisay. Dabcan waa la ishirdiyey, waa la dagaalamay. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay markii inuu legdo oo cunaha uu ku dhego. Cunaha ayuu cabaar ku dhegay, laakiin sidaas ayay ku geeriyootay, way neef qabatooday. Kadibna laba jeer ayuu kusii geystay iyadoo meyda uu ka baxay. Markaa uu isaga tegey gurigii. Xogtaas ayuu marka u sheegay ninkii Xuseen ahay oo maqan. Yacni waxaa lagu heshiiyey Xuseen inuu soo waco markuu faldambiyeedkan ka dhammaado, kadibna uu soo sheego xogtaas oo bishaare ah. Yacni bishaare ayuu arkay asagu fadeexadaas iyo waxaas. Laakiin ninkii Axmed wuxuu wacay Xuseen, wuxuu sheegay inuu gabadhii dilayba ka takhalusay. Xogtaasi boolisku ogaadeen, qirashadaasna Xuseena sameeyey. Ka horna waxaa qirasho sameeyey ninkii Axmed ahaa. Xuseen marka wuxuu islaa maadaama qorshahanay kugu jirin gabadha inaad disho iyo waxaasoo dhan, ninkan uu faldambiyeedka geystay oo asagu uu dilay, in asaga dilka toogashada lagu xukumayo. Yacni ninkan Axmeda in lagu xukumayo dilka toogashada ayuu haystay, laakiin labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa oo ah qasaasta gabadhii ahayd Iimaan. Qadiyadda ama qisada Iimaan marka waxay qabsatay dalka Masar oo dhan, baraha bulshada, warbaahinta caadiga oo dhan. Halkaas ayaa lagu hadalhayay sanadkii 2020-kii oo dhan. Waxay noqotay qiso argagaxle, nin xaaskiisa nin kale kusoo kiraystay ama kusoo dalbada, weliba lacag soo siiyey si uu xaaskiisa kufsi ugu geysto. Yacni meeshuu sharaftiisa difaacan lahaa oo xaaskiisa uu ilaashan lahaa, Ayuu xaaskiisi nin kale kusoo kiraysanaya oo lacag soo siinaya si loo kufsado oo gabadha fadeexad loogu geysto ama fadeexad looga sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda hore inoola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Waa walaalkii Libaan Xirsigooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.